Daba isku celcelinaya, wayd naga qalloofsin doodii.
Waayo niyow raggaa kalaan siinaya niyow inaad arabow niyow horta ninkan waa laga yaaba Cabdixakiim waa iska qurba joog, ciddii madaafiicda la dhacaysay ma garanayo, laakiin annagu si wanaagsan baan u garanaynaa nimankii niyow Muuse Biixi niyow uu gawaadhida wada dhiibay ee qoryaha ridi jiray waa la garanayaa.
Mawlido, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta ha.
Ma su'aal yar ma ku weydiiyaa oo kooban, inaadeer?
Ha.
Nimankaa madaafiicda ridayeed ku soo celcelinaysid, intay halkaa istaageen si babliga ma yidhaahdeen anigoo nin arabaa Dhulbahanta duqayna? Miyuu yidhi? Mu odhan. Waa anigoo ciidankii Somaliland inaadeer ag asfahano, waa anoo ciidankii Somaliland uu leeyahay.
Yasuu odhanaya, wuu qoranaya, wuu soo odhanaya ninba waxaa odhanaya.
Ma odhan anigoo nin araba inaadeer? Haa, marka la qabto wuu odhanaya, marka waado qola maatay dee anigu reerkaasana uu odhanaya, laakiin intuu halkaa istaagay mu odhan anigoo reerkaasa waxaan ku leeyahay qabiilkaa ka socdaa reerkaa duqaynaya, mu odhan. Dee xaqiiqada usoo noqo, Mawlidow, billah caleyk inaadeer.
Nin baa wuxuu aaminsan yahay qarannimo iyo waxbaa la
Xaqiiqada usoo noqo.
Dee kuwii kale ma lahayn baynaar, kuwii Habar Jecel iyo kuwii kale ma lahayn saamay dheheen.
qaranka. Macnaha eeg, waxaan ka hadlayaa ma nin odhanaya ma jirto anigu dad baan duqaynaya, waayo ninku kabarad ba iska duubi maayo, isagoo dadka u duqaynaya cid isu sheegi maayo, waa laga warhayaa. Fanax miyuu yidhi mar qura? Annagaa Fanax soo dhignay Facebook oo sheegnay inuu dad laayay niyo, annagaa sheegnay nidhi ninka Fanax laleeyahay araboo qabsada ee dadka laynaya, ma fahanti? Dee markaa inaad haddaad wixii ka murmaysaan oo leediin miyaad aragteen qof arab oo le meeshaasaan duqaynaya? Arab suu isu sheega, wuu aamusaya, dad baa bulaynaya ma odhan kara waxaas oo arkaya in video laga duubayo hadhow la daba qaaday. War waxa weeye niyow dadka laayey ee odayaashoodana aanay markii hore hadal ee Muuse lahaa waxaana waa sax ee Somaliland baa lagu soo duulay ee u haystayba in iyaga dhul laga haysto, cidday haayeen way garanayaan nimanka Dhulbahanta. Waaye waa ku soo qabanaya.
Caadi aad.
Cabdixakiim baa soo qabanayso. Cabdixakiim baa
Waxaana waa islaamay.
Waa ka qaaday.
Bal muudgal dee, muudgal.
Mawlid abti.
Abti, waan ku salaamaya.
Khayr kaliya laab.
Xertay abti, muudgal bal.
Okay abti.
Haye, side?
Waa Mawlida, waan islaamay. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa. Doodii waad inaga leexiseen adiga iyo ninkaa kale. Dooddu waxaa ahayd badda saynu u difaacnaa. Horta heshiiskaa baddu waa heshiis dhacay baan kuleeyahay, Mawlidow. Madaxweynuhuna maanta wuu ka hadlay, si tafatiran buu uga hadlay, garyaqaanadii wixii walba wuu soo bandhigay. Heshiiskaasna wuu heshiis dhacaya, Soomaaliya waxba ka qaadi karin, cid kale waxba ka qaadi karin. Heshiiskaasi saasuu ku dhacay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye difaaca qaranka. Difaaca qaranka, madaxweynuhu dalku heegan buu ku jiraa, wax ka dhiman maanta ma jiraan qarankii, dalku dagaal buu gelayaa. Ta saddexaadna waa doorashada, doorashadana waa la qabanayaa. Nimankiina reer Shaxshaxaaq, ninkaa waxaan malaynaya Arabiya, ninkaaga cida gale ee maanta dee Dhulbaanta wuxun iyo salaaxaya mar bale anaa duqiye, anaa duqiye. Waa Dhulbaanta annagaa duqeynay, iminkana duqeynayna niyow, haddana dagaalkooda u soconna.
Adigu yaa Yaa tahay yaa?
Wax looga baqayaana ma jirto. Reer Xishaxaaq bay gobtaasina saaran tahay. Waa nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aan anay dhegeysanayo.
Dembi baad ku faanaysaa iyo dad baad dishay, yaa
Reer Shixishaxaaq baanay godobtaasina u taallaa. Haddaba garat.
Ma sheegi kartaa?
Horta dee dhegeyso.
Dee waad ku faanaysa.
Waa nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aanay dhegeyso.
Wejigaaga ma la arkaya?
Horta dee dhegeyso.
Dee GB baa tahay.
Wejigaaga soo dhigtee, wejigaaga hala arko.
Wejigaaga haddaan kuu soo dhigaya dhegeysanayo.
Sida Cabdixakiin camal kaa
Waa noocii
War hala arko niyo wejigaaga.
Waar abti, xertay adigu madax baa tahay,
War dhegayso niyo, war dhegayso, dhegayso niyo, war dhegayso, dhegayso.
Waxaa inii sheegayaa.
Maya, dhegayso, raganimo, raganimo niyo, feeri, feeri. Feeri, feeri.
Waxba xiliyo garaaca su garaacina.
Niyow, niyow, dhegayso.
Maxaabiista lahayana waa laga wada hayaa.
Maxamed Mawliidow, ninkaan mudiga gel, ninkaan mudiga gel.
Sida yaar Maxamed.
War niyow dhegayso, weligiin baad taqaaneen markaanu maxaabiista qabannay inaad Garxajis sheegataan. Wuxuu yidhi nin Habar Yoonisaan ahayoo Muuse Ismaaciila. Raganimo hadday kugu jirto, maya dhegayso, raganimo hadday kugu jirto kaamaradaad furo, reerkaaga sheeg iyo qabiilkaaga soo fuul. Waxba qabiil aadan lahayn ha soo fuulin. Garxajis anaa la soo taagan, anigoo Dhulbahantaa ayaa waxaan leeyahay Garxajis waa gobta Isaaq, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahaya waddaan maraya waa tee gaadhi idilaa anaa. Dhagayso, war dhagayso, dhagayso, dhagayso. War war niyow ninkan, war waxaan muudiga geli.
Adeer, raggii Adeer, curyaan waxba nagala
Mawliido, waxaan muudiga geli, nacalad baa hooyadii ku taalle.
Waryaa.
Muulgel.
Hortay.
Gal, war gal, gal, gal niyo, war gal. Wuxuu ku leeyahay
Horta muud gal haaya, waad ii jawaabtaa, ku jawaabay.
dhagayso. War dhaga de ma mawlid de miyaanu kaa tagnaa meesha abti?
Harmuud laayna bal horta
Miyaanu ka tagnaa? War dhagayso.
Dhegeysan maynaan.
De waxaan Mawliidow, Mawliidow, de waxaan miyaanu ka tagnaa meesha abti?
Sida. Maya, sida hadalkaaga dhamayso.
Ii dhegayso xoolayo, dhegayso, dhegayso xoolayo. Wuxuu yidhi curyaan buu yidhi, curyaan. War curyaan cagahanka ee caqliga kama ihi. Laandheere, laandheere bannaan, laandheere bannaan degayo jeefkiisu buuxo.
Oo qabiilkiisu buuxanaya, nacalad baa kugu taalle. Curyaanimada intaan dukaan galay kamaan soo iibsanin.
Waa qalad.
Laandheero nolosha ku nool baan ahay, bartaa doobinaya naayoo naagu dhalay. Dhegaysanayow, reerkaaga sheego, soo fuul xiniyahaaga adigoo Habar Jeclaa. Waxba ha sheegani Garxajis miidiyaha. Waryaa, kuwiinii noolnoolaa markii aan qabtay ayay yidhahdeen waxaanu nahay Garxajis. Ilaahay baan ku dhaartay, Garxajis baanu nahay yidhaahdeen. War ninka meeshaan iska leh saaran waa nin laandheeraa, waa nin colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Ninka Garxajis waa ninkii markii Burco galbeedka Burco laga mudaharaadayey ee ka soo hor jeeday duqayntii Laascaanood lagu hayey. Waryaa, waa kaa adkaaday. Maxaa been iskugu sheegaysaa? Waa kaa adkaaday. Hubkaagii baan furtay, saraakiishaadii baan qabtay, 1000 askari baan kaa dilay, 520 Habar Jeclayo u badan Habar Awal ayaan gacanta ku hayaa, miskiinoo miskiinku dhalay. 320 tigninkan kaa furtay, dhegtaana dhiigga kuu daray. Nin allaya ninkaan doonaya ee Garxajisna waa sii daayay. Maxaad ka qaban kartaa? Ilaahaygii naftay gashay baan ku dhaartay, kii eeddaday dhashay, eeddaday aabbahay la dhalatay dhashay, Sacad Yoonis baan sii daayey. Anoo Maraykan jooga ayaan sii daayo, lacag ku bixiyaan ku yidhi hala daayo. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad u sheeganaysaa Garxajis? Soo fuul, yaad ka adag tahay niyaho? Waryaa niyaho, waa jabteen, sharaftii Isaaq baad disheen. Qaran baa laydiin dhiibay. Muuse waxaa loo dhiibay qaran 30 taangi iyo 30 madfac haysta. Saakana wuxuu soo bandhigay qaran afar loo caata ah wata. Niyow, xaqiiqadaanu isku sheegaynaa. War dalka waa wada deganayn. Somaliland markii aan Lascaanood ku keenayen qoriga maad keenin. Anaa ku keenayoo Jaamac Siyaada, anaa ku soo dhoweeyey, anaa ku keenay, anaana madaxtooyada kuu dhisay, anaa guriga xisbiga Kulmiye dhisay. Markhaatibe Isaaq ka ahaaye, oggolaanshaan kugu keenay. Doqonyo doqonku dhalay, edabdarre markaad iila timina cag baan afka kaa geliye. Nin loo hanjaba ma ihi. War wax mooda qaybsannaa sidaa nimankaa Garxajis oggol yihiin, yes or no? Waryaa, wixii aad shalay ka diidday Maxamed Siyaad Barre, wallahi aniga inaad i oggolaysiinayn. Sida nin ragana u hadal markaaad hadlaysid, hana caytamin, hana aflagaadooni, raganimo u hadal. Waana ka baxay.
Waay, si wanaagsan baad waa Cabdixakiinow. Meesha horta cay ma taallo, dood baa taalla. Qofka shakhsiyadiisa la weeraro maaha. Waay, waxaan siinayaa ninkaas Qarni, waan ku siinayaa. Bal dooda horta, dooda waxaan rabnaa falaqayn waan ku samaynaa wixii maanta dhacay iyo wixii meesha marayey. Muuse la leeyahay waxbuu soo weerarayaa. Hadalka wax ma soo weerari karaa? Hub ma haystaa? Waa siida Qarni, waan ku siiyey. Marka Cabdixakiin hadalkiisana haddaa wax kaa raaceen waa sii din kartaa sida.
Waayo Cabdixakiin, anigu hadalkiisa horta wax badan maaragtay daygmay raacin, laakiin waxa aan run ahaantii la yaabay ninkaasi reerkiisuu sheegtay. Wuxuu ku yidhi waxaan nin Habar Yoonisa Muse Ismaaciil ah. Marka wuxuu la soo booday Habar Jeclo sheego, Habar Jeclaa tahay. War horta heedhe, nimankan la yidhaahdo Dhulbahante ama Daarood reerka la yidhaahdo, wax la yidhahdo Habar Jeclaa dabadeeda ka gashay moogta. Waa nimayo horta si kastaba ha noqotee Somaliland.
Jeclaatay miya? Habar jeclaatay miya?
Nin Habar Jecloo doobiyey baana yaabti oo Maxamed Abukar niyow, ma garad, oo qabiilkiisa aan qarinayn. War ma fahanta? Kawdhe kuna faanaya inaynu dagaalanay oo waxa ku yidhi horta sorry, horta markii ugu horreysay Somaliland oo Dhulbahanta ku jiro oo cid waliba ku jirto ayaa waxa ku yidhi ka dagaalamay meesha la yidhahdo Laascaanood.
Waa garta.
Kabacdi reerka la yidhaaho Dhulbahante ama Daaroodba haddii la yidhaahdo ama Baryo Culus waxa la isku yidhaahdo, Somaliland markay ka soo baxday ciidan guuraya oo soo guuray, macnaha waxa weeye in yaroo maaragtay adigu dhowr maaragtay tiknika gaadmo ay ku yaro sameeyeen ayay horta ku faanaan. Haddii maaragtay ay
Tiknikada la qabsaday waa imise? Waa imise weeyaan? Bal imisaad ogoshay? Imisaa la
Dee tiknikada la qabsaday iyagaa laga rabay inay soo bandhigaan. Eegada waryaa, ninka raggi markuu wax qabsado isagaa soo bandhiga.
Imisay haayeen? Adigu waa idin sheegay imisay haayeen?
Waxaad ku dartaa, Mawliidow, tiknikada keliya maahee beebeeyihii iyo kaarayaashii ku
Xabad shaqaaqda markay qabanayeen ninkan xabad shaqaaqda waryaa.
Balkaadi horta noo sheegay nin Habar Jeclaa imise weeye tiknikada
Aan dhamaysta sida waryaa. Nimankaas waxay qabsadeen xabad shaqaaq ah oo wataa ay maaragtay ninka ay ku intayna tuseen badeeda intaasu bay ahayd moogta, ma garad? Afar gaari bay qabsadeen.
Xabad shaqaaqa Xabad shaqaaqa oo qura.
Iyo xabadda kaara ahayd Laascaano iyo xabadda kaara iyo xabadda kaara tirsinayaan ee ay moodeen, ma garanaysaa?
Inaad dadka ka qoslisay War heedha Qarniyow, inaad dadka ka qoslin, eeg, si nin weyn u hadalo. Waxaan dee dad baa ku dhegeysanay marka xabad shaqaaqa la qabsaday.
Qarniyow, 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 sidii raganimaa u hadal, Ilaah baan kugu dhaafshay.
Ayaan xaqiiqda ka hadalo sida waxa adigu waxaad hogtay dee wax macquulka ah.
Isugaa dhegeysa horta.
Horta dhegayso, reerka la yidhaaha Daarood annagu Dhulbahante odhan mayno, meesha way wada joogeen. Waxay qabteen iyagaa laga rabay inay soo bandhigaan. Xitaa hadday wax kale waa inay rinjiga Somaliland soo mariyaan bay ahayd. Kowdhe, annagu waxay soo bandhigeen oo qabsadeen maana waar ma garan. Keliya waxaanu aragnay